Maalintii shalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inaanu dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu la jiro Soomaali weyn. Haddaba wakiilka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xukuumadda Jabuuti ay tallaabo adag ka qaadi doonto Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu sheegay in xidhiidh wanaagsani ka dhexeeyo Somaliland iyo Jabuuti, balse uu Faysal Cali Waraabe kala dilayo.
Anigoo ah représentant-kii Jabuuti u jooga Somaliland, waxaan igu yeedhay inaan ka jawaabo hadalla anshi xun oo fool xun oo ka soo yeedhay ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo. Waxaan ka leeyahay Faysal Cali Waraabe, annaku waxaan nahay dowladdii Jabuuti baan nahay. Dowladda Jabuutina waxay la shaqeysaa, ay wax ka dhexeeyaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo shicib weynaha Somaliland bay wax ka dhexeeyaan. Waxaana ka dhexeeya walaaltinimo qoto dheer iyo xidhiir qoto dheer, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto isku socodka, hadday noqoto wadatashiga iyo wada shaqeynta argagixisada iyo wixii la halmaala sécurité-ga iyo wax isku tarka ayaa laga dhexeeya. Annaku waxaan xaggan waxaan ka sheegayaa, anigoo magacii Jabuuti ku hadlaya, aflagaadada iyo hadallada fool xun uu ninkaasi ku hadlayo, annaku waxaan ka leenahay, annaku xusbi lama sheekaysano, xusbi wax naga dhexeeya ma jira. Annaka xukuumad iyo madaxweyne iyo xukuumaddiisa wax naga dhexeeya. Meeluu ka soo galo sheekada Jabuuti iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, meeluu ka soo galo ugama banaano. Waxaan leeyahay Faysalow, haddii aad maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waa madaxweynaha Soomaali maanta u ah madaxweyne dhammaantoodba, nin waloo Soomaaliyaba meeshuu joogo u adeega, u gargaara, karaankiisana u qabta. Dee haddii aad adigu aada aflagaadadaadaasi ma dulqaadanayno, aniga oo si diblomaasiya u hadlaya, jawaabtaana waxaan ka sugaynaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland. Waayo annaku xusbi lama hadalno, shaksi lama hadalno, umana jawaabno, lagamana geyo, cayna kaama geyno. Haddaad asluubtaada iyo adaabtaada ku dhowrsan weydid, waan iska kaa dhabaynaa, waan iska kaa dhabaynaa oo haddeed kaa gaabsan mayno. Waxaan kaloo oon leeyahay shicib weynaha Somalilandna iyo shicibka Jabuutina ma kala dili kartid, kuma dhex abuuri kartid xumaan iyo warxumo tashiilnimo lama dhex joogaysid.
In xukuumadda Somaliland ay ka sugayaan jawaab cad oo arrintaasi ku saabsan. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.